Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo xilligan si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada tan London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaara qodobada xilligan wararka aan idinku hayana. Waxaa ka mid noqon doona ururka Al-Shabaab oo warbaahintooda kusoo bandhigay meyd ciidan ka tir mid ka mid a ciidamada dalka Faransiiska ee dhowaan howlgalka milatari ku qaaday deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ay soo bandhigeen meydka sarkaalkaasi oo aanu idiin soo bandhigi doono sawiradiisa. Isla gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mudanayaasha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiiraduna ay ka hadlayeen sidii maamul loogu sameyn lahaa, waxaana guud ahaan maamulkaasi loo arkaa inay qayb ka qaadan karaan xaaladaha amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose oo meelaha qaarkood weli ay ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Caraale Nuur Duur ayaa maanta waxa uu booqday magaalada Zaylac oo dhowaanahanba ay rabshado xoogani ka soconayeen, waxaana socdaalkiisa isaga iyo wafdiga la socdaba ay ka qaybgeli doonaan kulamo la doonayo in lagu xaliyo muranka xooggan ee ka dhashay natiijada golayaasha deegaanka doorashooyinkoodii ee lasoo gebagabeeyey. Magaalada Cadaado waxaa iyana maanta ka dhacay banaanbax ay dadku kusoo dhoweynayaan in in badan oo ka mida burcadbadeeda Soomaalidu ay dib uga laabtaan falalka ay ku ugaarsanayeen maraakiibta shisheeyaha iyo afduubka ay u geysanayaan shaqaalaha ajnabiga ah. Waxaa kaloo dabcan qodobadaan idiin haya iyana ka mid noqon doona maamulka Khaatumo State oo u dabaaldegaya sanad guuradii koowaad, iyadoo munaasabadaasina lagu qabtay deegaanka Taleex. Qodobada kale ee goordhow inoo soo socda iyana waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Australia oo xilligan bilowday inay weerar xoogan ku qaado xoolaha loo yaqaana geela, iyadoo u aragta inuu khatar ku yahay bay-adda. Waxaana dabcan dalka Australia xilligan la sheegayaa in ciidamadoodu ay si weyn u ugaarsanayaan geela oo ay u arkaan inuu dhibaato ku hayo deegaanka iyo bay-ada. Qodobadaas iyo kuwo kale iyagoo faahfaahsan hadduu Eebbaha awoodda laheedmo ayaan goordhow idiin. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Mid ka mid a warbaahinta ay isticmaalaan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo bandhigay sawiro dhowra oo muujinaya weeraradii ciidamada Faransiisku ay ku qaadeen deegaanka Buulamareer si ay usoo furtaan nin hore oo sarkaala oo sirdoona oo ka tirsanaa ciidamada Faransiiska oo muddo dhowr sano ay afduub u haysteen kooxaha ururka Al-Shabaab, ninkaas oo lagu magacaabo Danes Alex. Kooxda ururka Al-Shabaab waxa ay soo bandhigeen nin la sheegay inuu ka mid yahay askartii commandosta ahayd ee ciidamada Faransiisku ay isticmaalayeen si ay weerar ugu qaadaan deegaanka Buulamareer oo ay usoo furtaan Denis Alex. Waxaana kooxda ururka Al-Shabaab ay sheegeen in ninkani uu yahay askarigii labaad ee ciidamada Faransiiska ahaa ee dagaalka ay la galeen xilligii howlgalka ciidamadu ay ku sameynayeen deegaankaas. Waxaa wararku ay sheegayaan in sawirkan oo ururka Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen barta Twitter-ka ay iyagu ku sheegeen inuu yahay sarkaal sare. Waxaana dhinaca kale kooxda ururka Al-Shabaab ay sheegeen in weli ay hayaan Danes Alex oo aanu ku dhiman howlgalladaasi, sida dalka Faransiiska wasiirkiisa difaaca uu horay u sheegay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama oo isna ka hadlayay weerarka ciidamada Faransiiska ee Buulamareer waxa uu sheegay in Mareykanku ay taageero dhinaca farsamada ah oo xadidan ay siiyeen ciidamada Faransiiska ee fuliyey howlgalkii lagu soo furanayay Denis Alex. Wasaaradda warqadda lasoo gaarsiiyey hogaamiyeyaasha Koongareeska Axaddii shalay oo ka timid Aqalka Cad ayaa Master Obama waxa uu ku sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Mareykanku ay hawada Soomaaliya galeen muddo kooban, laakiinse aanay xoogaga Mareykanku wax luga oo toosa ku lahayn weerarkii lagu qaaday deegaankaasi Buulamareer. Wixii warara ee kusoo kordha dabcan arrimahan dib ayaanu idinkaga soo socodsiin doonaa haddii Eebaha wadaleedmo. Kulan looga hadlayay sidii maamul loogu sameyn lahaa isla deegaanka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mudanayaasha baarlamaanku waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaas iyo guud ahaan sida uu u dhacay waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaheena Axmed Nuur Cali.
Kulankan oo looga arrinsanayay dhismaha maamul ku meel gaara oo loo sameeyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolkaasi. Kulankan oo in muddaha soconayay ayaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay waxay isku dhaafsadeen aragtiyo kala duwan oo la xiriira qaabka maamul loogu sameyn karo gobolka Shabeellaha Hoose oo qaybo badan oo ka mid a iminka ay ka taliyaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada arrimaha gudaha iyo kan cadaaladda oo ay wehelinayaan xildhibaano ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kulanka kadib la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in maamulkan uu jiri doono muddo kooban islamarkaana uu soo celin doono xasiloonida deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dhanka kale wasiirku uu sheegay inuu kulankan qayb ka yahay kulamo maalmaha soo socda ee dhici doona, kaasi oo wasaaradda arrimaha gudaha ay kula tashanayso qeybaha bulshada si maamul loogu sameeyo gobolkaasi.
Kulankan wuxuu ka mid yahay kulamo wada tashi ah oo wasaaradda arrimaha gudaha ay bilaabayso oo looga gol leeyahay in la bilaabo broseskii loogu dhisi lahaa maamulo ku meel gaar ah gobollada iyo degmooyinka soo galay gacanta dowladda. Meeshan waxaan isugu nimid inta badan xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Shabeellaha Hoose. Dabcan xildhibaano maqa waa jireen oo dadka kulligood meel isuguma keeni kara, laakiin intoodii badnaa waa joogeen. Waxaan ka wada hadalnay qorshe ay soo hordhigtay wasaaradda arrimaha gudaha oo ah sidii maamulo ku meel gaar ah oo muddo 4 ilaa 6 bilood jiri doona maarata loogu dhisi lahaa gobolkaas degmooyinkiisa. Maamulada dhismahooda wuxuu kasoo bilaabanayaa heer degmo, kadibna wuxuu gaarayaa heer gobol. Maamuladu wuxuu ku dhismayaan wadatashi baahsan ama ballaaran oo lala yeesho dhammaan qaybaha kala duwan ee maaragtay gobolkaas ama deegaankaas degan ama degmadaa degan, hadday ahaan lahayn xildhibaanada degmada ka soo jeeda, odayaal dhaqameedka iyo dhammaan waxgaradka kale ee degmada. Wada tashigaas wixii ka soo baxo ayay wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo ka wakiila dowladda ayay waxay ku dhawaaqaysaa maamulkii degmada, kadibna waxay u gudbaysaa maamulkii gobolka. Sidaas ayuu u yahay qorshuhu iyo broseesku waa sidaas. Maamuladaasi inta yarto ay jiraan ama muddada kooban ay jiraan, shaqada loo idmaday ama ay qaban doonaan waxay tahay kow inay xasilinta iyo maaragtay nabadda ama amniga ay ka shaqeeyaan.
Kulankan dhex maray xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho islamarkaana looga hadlayay maamul samaynta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo isdaba jooga oo xubnaha golaha wasiirada gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay ugu talagashay in maamul loogu sameeyo gobolkaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si guud waxa ay baaq ugu direen dadweynaha Soomaalidu inay ka qayb galaan nabad waarta sidii loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya. Kulankaas waxaa warbixintan isna nooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Timcade.
Iyadoo dhowaan dalka Soomaaliya uu ka baxay kumeel gaar islamarkaana uu galay dowlad rasmi ah, ayaa waxaa jira in qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay tuhunsan yihiin in shacabka Soomaaliyeed aysan wax badan ka fahansaneen wadaniyadda iyo sidoo kale waxa waajibka uu ugu leeyahay dalkooda. Qaar ka mid ah aqoon-yahano iyo siyaasiyiin oo kulan Muqdisho ku yeesha ayaa waxa ay maanta shaaciyeen in muhiim ay tahay qof kasta oo Soomaali ah inuu ogaado wadaniyadda, iyadoona sidoo kale dadka ka qaybgalayay kulanka ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah halgamayaashii 13kii SYL caruurtooda iyo qaar ka mid ah kuwa la dhashay. Waxaana ka mid ahaa kulanka dadka ka qaybgalayay Dheere Xaaji Dheere oo ka mid ahaa 13kii SYL wiil uu dhalay, iyo sidoo kale qaar kale oo iyaguna la dhashay qaar ka mid ah 13kii dhalinyarada ahaa ee SYL ee xoriyadoonka ahaa amaba xornimada u keenay dalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah aqoon-yahanadii, haweenkii iyo sidoo kale qaar ka mid ah raggii la dhashay halgamayaashii Soomaaliya oo ka hadlaya kulanka islamarkaana faahfaahinaya ahamiyadda ay leedahay wadaniyadda.
Dalkan Soomaaliya oo dalkeena ah waxaa dhacay maarata muddo dheer in dagaalo oo waqtigii dowladda ay burburtay ilaa dagaalo maarata isdaba jooga ah ay maaragtay ay jireen oo ummad badan maarata ay ku dhamaatay, hanti badan ay ku dhamaatay.
Marka waxaan rabaa horta dadkeena inay ogaadaan wadaniyadda oo caynkaas waa waxyaabaha xarunta yacni ay u istaagtay, waa qayb ay ka shaqaynayso rabto. Qaybta labaad waxay tahay waxyaabihii hiddaha iyo dhaqanka noo ahaa taariikh ahaan, taariikhiyan labadaas fiishan bay leedahay. Taariikhiyan annaga hiddii dhaqan baan leenahay, soo ma? Okay, hiddahii dhaqankeennii xaggee ku dambeeyey?
Wax badan baa naga guuray.
Yacni wixii dhacay dhacay, caalamka qolo aanan soo marin dagaal ehli ah ma jiro. Okay, laakiin waxaa la rabaa khaladkaadii hore ha kuu noqdo cashar lama ilaawaan ah si aadan mar dambe aadan ugu noqon. Waa ay dhacday, khaladaadaa dhacay, dhibaataa dhacday, dhibaato bareer ahaa dhacday, yacni godob baa layska galay. Wax alla iyo wixii dhacay, man camila saalixan falinafsi waman asaa'a facalay, kulli nafsin bimaa kasabat rahiin.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xiisado ay ka taagnaayeen degmada Zaylac, kuwaasi oo salka ku haya natiijooyinkii ka dhashay doorashooyinkii golayaasha deegaanka, ayaa maanta deegaankaasi waxaa gaadhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Caraale Nuur Duur iyo xubno kale oo uu hogaaminayo, waxaana kulamadooda dabcan ay la qaadan doonaan dadka deegaanku ay qayb ka noqon doonaan sidii xal loogu heli lahaa deegaankaas. Waryaheena Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo wafdiga la socda ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray degmada Zaylac.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa maanta socdaal ku tegay magaalada Saylac. Socdaalka wasiirka oo salka ku hayay xal u helidda khilaafka doorashada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo muddooyinkanba muran xoogan oo rabshado salka ku haya uu ka taagnaa. Ka hor intaan wafdigu soo gaadhin magaalada Saylac, waxay cagta soo dhigeen magaalada Lughaya, halkaasoo ay kulanno kula yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka iyo qeybaha bulshada kala duwan ee degmadaasi. Waxaana wafdiga wasiirka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dhammaanba deegaamadaasi. Intaasi kadib waxaa wasiirka iyo wafdigiisa si ballaadhan oo taariikhiya loogu soo dhoweeyey magaalada qadiimiga ah ee Saylac. Shacabka reer Saylac, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar looma kala hadhin. Intaasi kadib waxaa Mudane Duur uu shacabka reer Saylac uga mahad celiyey soo dhoweynta mugga iyo miisaanka leh ee ay ku qaabileen.
Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo qalbiga wanaagsan. Anna waxaan idinla imi qalbi wanaagsan oo aan doonayo inaynu xaaladdii halkan taallay si khayr leh oo wanaagsan ku xallinno. Qalbi wanaagsan iyo niyadda wanaagsan ay nagu soo dhoweyseen waftigayaga waa aqbalnay, waa qaadannay. Insha Allah waa idinla joogaa. Waxaana inoogu ducaysaa dhammaanteen in Ilaahay wixii wanaagayna waafajiyo insha Allah. Khayr baan rajaynayaa, aad baa u mahadsantihin.
Socdaalka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Duur ayaa waxaa ku weheliyey la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca asxaabta qaranka iyo doorashooyinka Mudane Maxamed Muuse Abees. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay maalmaha fooda inagu soo haya gudagalaan hawsha ay u yimaadeen magaalada Saylac. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, magaalada qadiimiga ah ee Saylac.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xubno uu hogaaminayo ayaa socdaal waxa ay ku tageen gobolka Gabiley, waxaana socdaalkaasi uu ahaa sidii ay uga qaybgeli lahaayeen munaasabad ballaaran oo ay dhigteen mudanayaasha baarlamaanka ee mudanayaasha golayaasha deegaanka ee xisbiga Wadani ee dhowaan iyagu ku guuleystay doorashooyinkii deegaanka. Isla munaasabadaasi dabcan waxaa ka qayb galay in badan oo ka tirsan taageerayaasha xisbigaas. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Caya Druus.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadan, islamarkaana ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kala qayb galay xildhibaanada iyo murashaxiintii xisbiga Wadan uga tartamayay doorashadii golayaasha deegaanada dalka iyo weliba taageerayaasha Wadani ee gobolka Gabiley munaasabad ballaadhan oo ay ugu dabaaldegayaan guusha ururkoodu Wadani ka soo hooyey tartankii doorashada golayaasha deegaanada dalka ka qabsoomay dabayaaqadii bishii hore iyo ka mid noqoshada axsaabta siyaasadeed ee qaranka Somaliland yeelanayo. Munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay Hotel Qasro Cabdalle ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kala qayb galay islamarkaana ku wehelinayay gudoomiyaha Wadani, madax sarsare oo ka mid ah xisbiga Wadani iyo xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka Gabiley, salaadiin, boqorro, siyaasiyiin door ah, madax ka mid ah xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, haween iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay si joogto ah ula socoto duruufaha taabanaya Nolosha shacabka Somaliland. Waxaanu sidoo kale mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey madaxda xisbigiisa iyo madaxda xisbiga UCID ee munaasibadan ka soo qayb galay, isaga oo soo jeediyey in loo baahan yahay inay axsaabta mucaaridku iskaashadaan.
Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland duruufaha taabanaya nolosha shacbiga reer Somaliland inay si joogtaa ula socoto, hadday tahay nolosha oo maalin dhoweyto waxaa samaysay lacagtii Somaliland oo inagu qaaliyowday. Marka madaxda baanka iyo madaxda maaliyadda iyo ciddii kale hawshaa u qaabilsan qaranka waxaan jecelahay una soo jeedinaynaa in hawshaas intii la xakamayn karo inaan inflation ka dhicin, si nolosha dadku aanay ugu adkaanin muwaadinka caadiga ah ee reer Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa axsaabta kale nagala soo qayb gashay, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga siyaasiga Weli. Runtii waa hadallo qiimo gala ayuu halka ka yidhi. Waxaa loo baahan yahay kulleyba axsaabta mucaaridka ahi inay iskaashato ayaa loo baahan yahay.
Xoghayaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Aadan Maxamed Xaaji Aadam, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Gobolka Gabiley shacbigeedu waxaan leeyahay xukuumadda way u jawaabeenoo 14 xubnoodoo mucaaridaa soo baxay. Waxaase nasiib darro ahayd inaan mucaaridkii meeshii qabsan oo ayna tusin rabitaankii shacbigii reer Gabiley rabeen. Taana waxaa ku cambaaraysan ururada iyadii mucaaridka ahaa oo aan meeshii guddoomiyey ka qabsan.
Waxa kale oo iyaguna halkaa ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Boqor Maxamed Geelle, Sayid Muuse Cabdilaahi Suweyn, Aw Ciise Jaamac iyo Caaqil Axmed Cabdilaahi Xareed Weerar iyo weliba Cabdirisaaq Aadan, kuwaasoo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey guusha xisbiga Waddani ka soo hooyey tartankii doorashada golayaasha deegaanka, iyaga oo xusay in markiisii horeba uu ka dhex muuqday ururada oo uu ka fadalla caddaa. Waxaanay dhammaantood Alle uga rajeeyeen in uu noqdo kii hanta hoggaanka dalka.
Munaasabad loogu dabaaldegaya sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay maamulka la magacbaxay Khaatumo State ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Taleex. Wariyaheena Aadan Maxamed Karama ayaa warbixintan soo diray.
Oo lagu taageerayay sanad guradii koowaad ee maamulka Khaatumo ayaa lagu qabtay caasimadda maamulkaasi ee Taleex. Xuska sanad gurada koowaad ee maamulka Khaatumo ayay kasoo qayb galeen golaha dhaqanka, xukuumadda, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool, hooyooyin, dhalinyaro, ururada bulshada iyo dadweyne kale. Waxaana munaasabadda dabaaldega xuska sanad gurada koowaad ee maamulka Khaatumo oo lagu qabtay bardaha weyn ee uu ka qabsoomay shirkii Khaatumo 2 ee lagu aas-aasay maamulka Khaatumo ee magaalada taariikhiga ee Taleex hadal ka jeediyey mas-uuliyiin tiro badan oo goobjoog ka ahayd munaasabadda, kuwaasi oo isugu jiray odayada dhaqanka, golaha xukuumadda iyo bulshaweyntii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, kuwaasi oo ku dheeraaday xaaladihii kala gedisnaa ee soo maray maamulka Khaatumo iyo tallaabooyinka xige ee loo baahan yahay in haatan la holiyo.
Dhammaan maamulka xubnaha ka tirsan ee halkan jooga, intaa kadib anigoo ku hadlaya magaca golaha madaxtooyada iyo golaha wasiiradaba, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan reer Khaatumo gudaha iyo dibadda meel ay joogaan. Run ahaantii waxaan furayaa Khaatumo maanta way sanad jirsatay, hal sanaanay jirtaa. Waxaan rajaynayaa inay wax badan wax badan ay qabatay, wax badanna u dhiman yihiin. Waynu ognahay caqabadaha Khaatumo la soco weyday. Waxaa ka mid ah maalintii Khaatumo la magacaabay ee golaha wasiirada iyo madaxtooyadu isu yimaadeen, waa maalintii ugu horreysay ee dagaalkii Buuhoodle u dhacay. Run ahaantiina dagaallo badan baa inagu socday oo laba dhinac inagaga socday, waa layna wiiqayey. Ilaahay xamdigii weeye, waynu ka baxnay qaar, qaar kalena waynu ka bixi doonaa.
Cuqaasha iyo waxgaradka xalay masaafo dheer usoo galay xafladda inuu kasoo qayb galo, iyo ragga kale saxaafadee jooga, ururada bulshada, madaxda heer gobol iyo heer degme halkan ku sugan, iyo ciidamada qalabka sida iyo madaxda ciidamada ee meesha ku suganba. Intaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maanta maalintu waa maalintii bishii 12aad, 12-kii Janawari 2013-ka. Waa maalin qiimo weyn iyo qaayo weyn ugu fadhiya dhammaanba shacabweynaha reer Khaatumo meel kasta ay joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Khaatumo.
Maanta
Maalintii aynu samaysanay ay maantana tahay xafladdii sanad guuradii koowaad baa la odhan karaa. Oo marka hore waxaan hadalkayga ku furayaa amaan salaamayaa ummadda reer Khaatumo State of Soomaaliya oo kala joogta dunida dacaladeeda oo dhan.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka Khaatumo ayaa haatan jirsaday sanadkiisii koowaad, iyadoona ay mas-uuliyiinta maamulkaasi sheegeen in wax badan la qabtay, isla markaana looga fadhiyo haatan waxqabad kale oo intaasi kasii badan, iyadoona marka laysku soo wada ururiyo ay baryahan dambe socdeen munaasabado kala duwan ka dhacayay daafaha caalamka, kuwaasi oo lagu baaldegayay sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay maamulka sanad jirsada ee Khaatumo. Aadan Maxamed Karaama.
Magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb waxaa lagu qabtay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo in kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee deegaanadaasi ka howlgala ay hakiyaan weerarada ay doonayeen inay ku afduubtaan maraakiibta shisheeyaha iyo shaqaalaha saaran. Banaanbaxan lagu soo dhaweynayay arrimahaasi waxaa warbixinta nooga soo diray waryaheena Mukhtaar Xuseen Maalin.
Dibadbaxani oo ahaa mid lagu soo dhoweynayay tanaasulkii ay dhowaan sameeyeen dhallinyarada ka tirsanaa kooxaha burcabeedda Soomaalida ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Dibadbaxa oo ay soo abaabuleen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa ahaa mid lagu muujinayay laguna soo dhoweynayay tanaasulka dhallinyarada ka tirsanaa burcadbeeda, iyadoona dibadbaxayaasha uu watay boorar ay ku taageerayeen arrintaasi ay ugu dambayn isugu yimaadeen afaafka hore ee xarunta degmada ee magaalada Cadaado. Haddaba qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii bannaanbaxa oo goobta hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa sheegay inay taageerayaan tanaasulkii ay sameeyeen dhallinyarada ku abtirsata maamulka Ximan iyo Xeeb, xilli ay dhinaca kale baaq u jeediyeen beesha caalamka.
Ujeeddada iskugu yimaadeenna waxay tahay in ay ku muujiyaan shucuurtooda kaga aadan tanasulaadka ay sameeyeen burcadbadeedii ku dhumaalaysan jirtay deegaanka Ximan iyo Xeeb. Waxaa Ilaahay mahadiisa in deegaanka Ximan iyo Xeeb dhallinyaradiisa iyo hooyooyinka iyo ardaydu inay iska kaashadeen in ay aadaan sidii ay maarata u baraarujin lahaayeen oo wax uga qaban lahaayeen arrimaha ku soo kordhay deegaankan, waana ku guulaysanay. Waxaan doonaynaa marka mar haddaan nahay bulshada Ximan iyo Xeeb in dadka ku xiran deegaamada maaragtay adduunka dalfahooda ku xiran in si shuruud la'aana naloogu soo daayo, maadaama ay tanasuleen burcadbadeedii, rag dadka xirna inay la qabaan inay tanasuleen.
Caalamka iyo bulshada ku nool adduunka daafeedana waxaan ogeysiinaynaa inay dadkaasi leeyihiin cafis. Dadkii ku jiray xabsiyada iyo dadka haddaba jooga oo ka tanaasulay intaba way mahadsan yihiin, kadib markay ogaadeen dhibaatada kala soo gudboonaan karta shacabka ku nool Soomaaliya inay aad iyo aad u dhibaato badan tahay. Kuwii ka shaqayn jiray way ka tanaasuleen, kuwa xiranna way la mid yihiin. Kuwa xiranna waxaan codsanaynaa in la soo daayo, maadaama ay dadkii ay la midka ah ay tanaasuleen ayagoo aan xirnayn oo ay madax bannaan yihiin. Kuwa xiranna waxaan leenahay sidaasoo kale u tanaasuleen, ha la soo daayo.
Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa inamada.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa waxa ay ka digtay in la iibsado guri uu magaalada Muqdisho ku lahaa, sida ay sheegeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Yemen. Warbixin ku saabsan arrintan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Timacde.
Safaaradda dalka Yemen ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa ka digtay in la iibsado amaba la dhisto guryo ay leeyihiin amaba uu wax ka leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Yemen, islamarkaana ku yaala magaalada Muqdisho. Qunsulka safaaradda Yemen ay ku leedahay magaalada Muqdisho, Cali Cabdalla Addaahiri, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inaan la iibsan karin gurigu wax ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Yemen oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay dhismooyin kala duwan ay ka socdeen gudaha magaalada Muqdisho. Iyadoona sidoo kale gudoomiyaha jaaliyadda Yemen ee dalka Soomaaliya uu isna dhankiisa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay mas-uuliyiinta dalka Yemen guryihii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho in la iibsado amaba la dhisto. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay qunsulka dalka Yemen u fadhiya dalka Soomaaliya, Cali Cabdalla Daahiri, kaas oo sheegay in dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka dalka Soomaaliya, uu ka codsanayo in la ilaaliyo hantida mas-uuliyiinta Yemen ay ku leedahay gudaha wadanka Soomaaliya, maadaama dalalka Soomaaliya iyo Yemen uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo muddo fara badanna soo jiitamayay.
السفارة تبلغت من وصي آل القربي الدكتور أبو بكر عبد الله القربي بأنه لا يتم يعني عدم التصرف بممتلكات آل القربي في مقديشو إلا بتوجيهات ووكالة رسمية من الدكتور أبو بكر عبد الله القربي، وإذا في هناك أي إجراءات بهذا الخصوص يتم التنسيق مع السفارة وأيضا محكمة بنادر.
Gudoomiyaha jaaliyadda Yemen ee dalka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu u mahadceliyey dowladda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale ka codsaday in la badbaadiyo hantida Yemen ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay iibsashada iyo dhismaha guryaha waaweyn ee qaarkood ay leeyihiin dad ajaanib ah, islamarkaana ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba qayb ka ah safaaradaha dalalka ajaanibta horay Soomaaliya ugu lahaayeen. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Xarunta waxbarashada iyo caafimaadka ee loo yaqaana SOS ee ku taalla magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegtay inay diiwaan gelisay ilaa 400 oo arday ah iyo dhalinyaro kale, kuwaas oo waxbarashadooda la kordhin doono. Wariyaheena Axmed Kaabe ayaa warbixintan soo diray.
Xarunta SOS ee caafimaadka iyo waxbarashada ee magaalada Goday oo hooyadii dhallaanku ay ka helaan daryeel iyo xanaanada caruurta ayaa ku guulaysatay sanadkan inay qaabisho 419, kuwaasoo isugu jira caruur iyo weliba dhalinyaro. Waxbarashadana waxay ka bilaabataa fasalka koowaad ilaa iyo dugsiga sare. Haddaba warbaahinta oo booqatay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta SOS ee caafimaadka iyo waxbarashada ayaa halkaa waxaa waraysi kooban ay kula yeesheen dhalinyarada ku xaraysan, wiilal iyo gabdho, iyagoo ka warbixiyey xaaladooda nololeed.
Waxaan ka mid ahay caruurta tuulada xeelada SOS ee Goday lagu koriyo. Waxyaalo badan oo faa'iido ayaa dugsiga nooga soo baxa, sida meesha waxaa dugsigeena wuxuu leeyahay meel library ah oo buugaagta lagu akhristo, iyo meel qolalka IT-ga, iyo qolal kaloo laboratory, iyo qol kale oo music room ah. Markaan u baahano inaan buugaagta wax ka faa'iideysano, waxaan imaanaa qolka library-ga. Iyo dugsigeena wuxuu leeyahay maalin club, maalinka Sabtida group walba clubyo sida drama club iyo environmental club iyo clubyo kala duwan ayaan leenahay.
Macalimiinteennii annaga maxay xiriir fiican baa naga dhexeeyo. Hadday nagu adkaato su-aal ama aan fahmi weyna cashir, marka iyada galaaska dhexda haddaan joogno weydiinaa, si fiican ayay noo fahansiiyaan. Haddii aan isla markaa fahmi weynana, maalin kale ayayna ballamiyaan, ama galab ama waqti kale ama axaddii, sabtiga meelaha, kadibna si wanaagsan ayay noo fahansiiyaan.
Waxaana caruurtii dhallinyarada ku xaraysan xaruntan SOS 200 ka mid ah ay yihiin gabdho. Waa kan madaxa waxbarashada ee xarunta, Caydurus Axmed, oo ka warbixinaya geedi socodka shaqooyinka ay qabato xaruntan.
Waxaa jira science laboratories ah, scienceya laboratoryo aada casri u ah oo qarnigan la jaan qaadaya oo qalabkii loo baahnaaba ku dhammaystiran yahay, gaar ahaan chemistry labka, biology labka iyo physics labka. Qalabku waa ku dhammaystiran yahay. Laboratorygana waxaa loo adeegsadaa in lagu tuso wixii theory lagu soo siiyey ama cashir ahaan loogu soo dhigay, gaar ahaan maadooyinka saysiga.
Waa hagaag, sida uu kusoo waramaya waryaheena dalka Koonfur Afrika, magaalada Cape Town ilaa 20 dukaan oo Soomaalida ay leeyihiin ayaa la sheegay in boob loo geystay. Magaalada Baydhabana waxaa wararku ay sheegayaan nin ganacsade oo caana in halkaasi lagu dilay. Aan u gudubno warbixintii dabcan aan hore idinku sheegay ee ku saabsanayd dalka Australia oo xilligan bilaabay inuu dabargoyn xooggan ku bilaabo neefka loo yaqaano geela, iyagoo u arka inuu khatar ku hayo bay-ada iyo deegaanka. Waxaana dabcan geelu uu ka mid yahay xoolaha sida weyn loo dhaqdo meelo fara badan oo ka tirsan qaaradda Eeshiya iyo Afrika. Nasiib darrase dalka Australia ciidamadiisu waxa ay bilaabeen inay toogasho ku dilaan geel aada u fara badan oo ay u arkaan in xilligan wax nafci ah aanu u lahayn. Waryaheenna Maxamed Cabdi Afey ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Oslo.
Tayda mooyiye abeeyta wadaa dhigay.
Geela oo ah kan ugu nacfiga badan xoolaha la dhaqda ayaa qaaradda Austraaliya ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah ee aan la dhaqan. Haddaba iyadoo ay jirto in dadka dhaqda geela ee ku nool dalal badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya inay siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan, iyagoo mar gaadiid ay ku guuraan ka dhiganaya, marna ka hela quud ay ku noolaadaan sida caanaha iyo hilibka, ayaa dalkaasi Austraaliya looga arkaa inuu geelu yahay xayawaan khatar ku ah bey'ada oo caba biyo aad u badan.
Haddaba iyadoo uu geelu muhiimaddaas weyn u leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadyowga Carabta ah ee dega dhulka saxaraha, ayaa dalka Australia waxaa laga bilaabay in la laayo, maadaama oo ay u arkaan inuu yahay khatar ku soo wajahan bay-adooda. Geela ku nool dalkaasi Australia oo ah kan ugu badan caalamka ayaa la sheegay inuu gaaray qaaraddaas qarnigii 19aad, markii ay ciidamada Ingiriiska ee joogay dalka Australia ka soo dhoofiyeen tiro badan oo geela dalalka Indiya iyo Bakistan si ay uga faa'iidaystaan xooggiisa. Xilligaas waxay ciidamada Ingiriisku u isticmaali jireen geela gaadiid ahaan, iyagoo ku raran jiray qalabka culus ee aanu dadku qaadi karin. Haddaba baahida ay u qabeen geela dadka reer Australia oo ku koobnayd gaadiid oo keliya ayaa dhammaatay qarnigii 20aad, markii uu halkaas gaaray gaadiidka casriga ah sida baabuurta iyo tareennada oo daboolay baahidii gaadiid ee ay dadkaasi u qabeen geela. Isticmaal la'aanta geela ee dalkaasi Australia ayaa keentay inuu ka mid noqdo xawayaanka duurjoogta, isagoo ah kan ugu tirada badan xawayaanada duurka ku dhaqan ee dalkaasi Australia. Geela oo xawayaan oonka aad uga adkaysta ayaa xilliga uu helo biyaha aad u cabaa. Dalkaas Australiyana maadaama uu ku badan yahay oo uu u socdo raxan raxan, wuxuu dhibaato u keenay dadka ku dhaqan tuulooyinka ee biyaha ka hela waraha iyo laagaha, oo marka uu geelu soo gaadho halkaas uu hal mar wada fuuqsado ama uu wasaqeeyo biyaha. Taasina waxay keentay in dowladda Australia ay u fasaxdo dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan meelaha miyiga inay laayaan geela. Intaas ka sokow, waxay dowladda Australia ku bixisay lacag aad u badan sidii loo dabargoyn lahaa ama loo yarayn lahaa tirada geela dalkaas ku dhaqan. Ilaa iyo haddana waxaa la dabar jaray oo la laayay kumanaan geela, taasoo keentay qayladhaan badan.
Aad iyo aad waxaan rajeynaynaa dabcan in la helo cid u dooda xuquuqda geelaas. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaan idinla socodsiinaya. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.